Ahayn anigu ma ogi oo kuguma dirin, kuguma nikaahin, laakiin wixii aniga aan arkay, waxa aniga aan arkay kadib anaaba go'aansado inaan ka hadlin, sababtoo meel laga hadlo way dhaaftaba.
Subxaan.
Marka adigu hadday xaaskaaga tahay, ninka raggaa xaaskiisu way u qarsoontaha, waa u bareefa. Haddii laakiin ay kaa taato baraa, dadka Soomaaliyeedna way ku arki doonaan. Haddii naagda nin naag uu qabo life dhuudhuuqi maayo, ku samayn maayo wax qaldan. Gabadh ninka uu qabo wuu ilaashanaa, wuu xafidanaa, bareefadu ka dhiganaa. Haddii aad qabtana, naag bareefaday ku ahaan doontaa oo sidii ragga naagaha u qabaana u dhaqmi doontaa. Haddii ay iska tahay girlfriendkaagana ama aad rabto inaad qabiil hawiili aad ku xumaysana, meelaha ku dhudhuuqi doontaa. Marka laakiin topigaas ma raba inaan ka hadlo, wuu iga xiran yahay. Maalin hore iga soo xumay.
Waa mahadsanta horta. Mid baa kuu sheegay, ani hadda xaaskaaga inaa qabto iyo in kale anugu ma ogi, meelaa ku guursatayna ma ogin, markhaatiyadii iyo waxaana ma ogeen. Saa waa u hadli karaa, kiiska waa iska waali karaa, waa dhihi karaa xaas, xataa waa dhihi karaa xaas inaa leedahay in kale maba ogiba, ma fahmaysaa? Laakiin yacni meel fiican baan kaaga dhiibayaa niyahow, haddaa xaas leedahay ama asturo ama ha asturan, aday kuu taallaa, aniga iima taal. Sidoo kale haddaan aniga xaaskayga waa arrin aniga iyo hor taalla waaye, adiga mid kuu taal maaha. Laakiin meesha waxa yaal niyahow, dee ammaan maysa siin karnaa, waa intaas keliya, intaa bes ila fahan. Laakiin maxaa maanta dhan xaaskayga ugu soo celcelinaysa?
Rashko wuxuu ku dhahay, adeer macaanow aamin, wuxuu ku dhahay meesha waa
Okay, hal su'aal dadka Soomaali kuu qaba, Rashow, oo aan cay ahayn oon ceeb ahayn. Nin raga haddaad tahay oo kitaab qur'aana gacanta ku haya, ka jawaab. Adigoo nin meher ku dhasho ah oo nin Soomaali ah oo Islaam ah, inaad sida gaalada naag aleeda waa qabaa aad ku dhuuqdo live, maxaa ku keentay? Iga jawaab.
Niyo aniga xalaasheedii bay ii tahay. Haddaan dhuuqay haddii kale hawl adiga kuu taal ma ahaa. Haddaan rabo publicaasaan ku dab saari karaa, waa caadi, waa xalaasheedii, no problem. Laakiin adiga waxaan kuu sheegayaa niyahow, waxaan kuu sheegayaa, ceeb ma aha ninka ragga inuu banaanka xaaskiisa xataa ku dab saaro, ceeb maaha. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa oo hadda aan miiska kuu soo saaray, niyahow, barnaamijka iskaga tanaasul. Wax walba mataqaanaa dee waa laga heshiiyaa. Haddeerna aniga waxba kuuma qabo.
Su'aal labaadaan ku weydiinaa.
Aye.
Su'aal labaadaan ku weydiinaa. Adigoo naag cad qabto, seed ku keentay inaad ta live soo istaagto tiraahdo nin kale guskiisa ugu jiro telefoonka daawataa oo anaa ku arkay inaad tiraahdo?
Lagu socdo.
Seed ku
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninkan hadal ma yaqaana miya? Ma la bahdilay? Ma isdifaaci kara miya? Ma laga hiiliyey? Xasanu liere doqon miya? Asaga xataa gacmaha uqa qabanooya. Istaahilna waxay tiri ninkan soo dagaalan, iska soo celi ninka. Ceebtaasaa taala, walaalayaal.
Xasan.
Andhahaysaa kaa dhigo, haa.
Oo ejeyga cadaaladeen ma fahamte?
Sax.
Markasta Rashkuu aamusinaa, marka Candhana ma aamusina. Candha hadduu istaahili ama Rashka xaaskiisa ka hadla, asagana xaaskiisa in laga hadla maxaa diida? Mideeda kale, aniga qof kaleba ha hadlo, qof kaleba dhaqan ha ka sheekeey, laakiin Candho oo asagiiba Candho ahayba oo ceebtii adduunka ma ka hadli kara de. Mid kale wuxuu leeyahay gabdhaha oo cayna, asagaa gabdha caynaya oo naagihii Sacad silkooda kasoo xiranaya, habeen iyo maalin caynaya, codadkoodan TikTokeena nooga jiro si xun asagoo caynaya maamadii.
Xasan oo ma hadli karaa?
asagaa ceebeysan, ceebtiisa ha dhamaysto asagaa.
Xasan ma hadli karaa? Xasan ma hadli karaa?
Ceebtiisa inuu dhamaysto waa anigaa hadlaaya.
Sax waa anda alasay nafsi Nafsi ahay.
Ku soco, ku soco. Naayaa Safiya, muud gal. Habar yar xumoo cabsan, gal muud. Naayaa dhilada ku dhasho was, habar xumoo cabsan waa, gal muudka. Dhilo ee dhiladu dhasho adoonta, gal muudka. Naayaa ku soco jiijo, dhilo dhilo dhashay naagtaana gal muudka. Anday ka cabsanay, ma ka hadli karto. Jiijo, ku soco, ku soco jiijo, waa saxsantay, ku soco.
Fihimi ku dhahan.
Gabdhahooda Sacad may wuu bacaayo bas jiijo, gabdhahooda dhan bacaayo. Naayaa Safiya Maxamed, habartaa xumo, gal muudka. Habar yar dhilo ee dhiladu dhashay, gal muudka. Naayaa habar xumo, sawirkeeda xataa TikTok kala xisoo taataa, ceeb dartiisa, muudka gal.
Aamus.
Jiijo, naagtaa Safiya Maxamed laa haba u jawaabin, howshaas iska wada adiga.
Dhagaysta.
Ma hadli karto dee. Habar iyadiba qaaban waa tilkaraamkay taala, ma hadli karto. Sawirkeeda xataa TikTok inay soo dhigto xataa way ka xishootay. Ku soco, dadka waa xornaya, mana ka hadli kartid waxa soo falanqeeya. Dhilayahay dhiladu dhashay oo adoonta eh.
Abba ii aamusanaa u sheegaa sheekadee.
Daahir galaba gabadhan ama abti uu yahay ama asaa dhalay. Dhegayso, maanta suu u oynayo, u karkaraayo. Shalay markuu dhahay fiimo naayaa ma lagu buraash, biimaa lagugu shub, fiimo eedadeeda ahaani. Maantaan kaa aarsada, Daahir, oo rashkaa kaa aaray.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Rashkaa kaa aaray.
Jeejo, soo dhawow.
Rashkaa kaa aaray, rashka, rashka, rashka biimaa lagugu shubay, ma lagu buraashay. Maanta gabadha adagaa dhashay maxaa la karkaraysaa? Wadayaa Xasan gabadhiisa ma aha? Dadka dhan gabdhahooda ma aha? Maxaa rashka ugu dhegantahay, candhadiisa ugu dhegantahay? Hadday gabadhaada ahayn, gabadha oo hadda maanta rashka uu qabo, maxaa la oynaysaa, candhoy? Candha, maxaa la oyne? Yaa waryaa, intee lagu arkay gabar lagu dhudhuuqaayo? Haya, qofka jidka yaal adi maha miya? Qofka jidka yaal adi maha? Gabadha Kenyada oo naaseed banaanka yaala taada ma ahan miya? Tan banaanka la soo qabay gabadhaada ma ahan miya? Candhoy, maanta rashka waa kugu shubaa soo adig aad dhali kartid. Afku kaaga shuba, waana kaaga kaadiyey. Maxaa la khayline? Ma iska celis? Adaa ragga adaa ku dhegtay geedkiisa, candadiisa adaa ku dhegtay. Waryaa, maanta fihiimo waa kaa aarsanaan ku dhahay. Candho, waa nagu kaa soo gumay markaraba, waa ku maxaa la dhahaa, waa ku soo qaban adoo galagala ah oo maxaa la dhahay sheeg reer Maxamed sheegatay oo hoosta aan kusoo gelin. Maxaa la gubanay? Maxaa istaahil ugu gubanay? Dadka dhan uma gubanayane, istaahil maxaa ku dabageli haddaada dhalin oo ma adi naaga adi qabin dhalin ama walaashaa aan dhalin? Waryaa, hadda adiga gabadhaas kolley wax le utaa, waxa utaa waxay taa ma aqaani. Saa u gubanaysa ma fadhiisid.
Adi Fiimo, Fiiri.
Ma fadhiisid. Fiimo eedadeeda ahay.
Eedadeed aabeed la dhalatay ah.
Haa, candhoy, candhoy, maantaa laga aaray. Candhoy, maantaa laga aaray. Safiya asaga shirqoolka asaa la geliyey. Shirqoolka asaga la geliyey. Shirqoolka asaa geliyey gabadha. Gabadha Fihiime eh, gabadha Fihiime shirqoolkeeda asaa geliyey. Asagaa ninka Abgaal u diray. Asagaa marka hore ninka Dhulbahanta u dhahaya waa lagu kufsaday. Wiilka saruurka iyada uu qabay aa usoo dacwooday, mafaanta? U yiri gabadhaan saana i yeelaysaa, lacag iga cunaysaa. Asagaa dadka u geeyey, asagaana ooynayay. Maalintii waxaan xasuustaa oo ii sheegay wiilkan waxaa lahaa ii sheega la dhahaayo oo Dudubla ii sheegay magaciisa Maraykan jooga, magacii Ayuub. Ayuub ay qolkiis uu soo saaray u dhahay waa caleema saaraha gabadha isbitaalka markii laga keeno oo gabadha u keentay. Safiya usoo kartay, waxay tiri Safiya kaasoo soo kartay, waxay tiri waryaha Daahiro waa lagaa qaatay gabadhii aa dhehaysa 200,000 oo aruurinaa. War waxaan ku dhahay ninkan siilka naagaha iyo candhada naagaha iyo gus naaga oo ka gataa oo gadgataa.
Abay, dhegeyso. Maxaan rabnaa dadka inaan fahamsiino, dadka inaan fahamsiinaan rabnaaye.
Allah kugu taal.
Fahiimo miyaa asaga shirqoolay?
Haa, asaa shirqoolay.
Qaabka uu shirqoolay si degan noogu sheeg, suu ku shirqoolay.
Ninka asaa guriga la dejiyey. Qaabka u shirqoolay waxay taan kuu sheegaa. Gabadhan wiilaa guursaday, ma fahamtay? Hooyadeeda waa loo deeriyey. Hooyadeeda ninka wuu diiday.
Fahiimaa
Fahiima hooyadeeda reexa maray ahayd. Ninkii dhalay wuxuu yidhi ma dhalin uu yidhi, ma fahamtay? Wuu deeriyey, ma fahamtay adi? Ilaa gabadhan reexa mar hooyadeeda mogta nin ilmo saruurna way qabtaa habarta. Marka ilmo yar yaroo nin ilmaheeda habarta ilmo kaloo saruur ay qabtaa, gabadhan sacadna way qabtaa, ilmo saruur eh iyo gabadhan oo sacad eh, ma fahamtay?
Kow, tartiib.
Habarta marka wiil saruura kasoo doontay gabadhan Fihiime eh, waa lagu daray. Maraykanuu joogay ninka. Marka gabadh ninkii haa wuu guursaday. Ninka saruurka wuxuu yidhi gabadhan saan ninkaan lacag soo siiyey laaluush, Daahir lacag soo siiyey.
Ninka saruurka maa Daahir laaluush siinay?
Haa, lacag siinaya. Haa, naagtaan lacag igu cunaysaa, ma ii yeelaysa camal, way diiday camal no, naagtaan ima rabta camal.
Muxuu ku leeyahay Haye.
Marka Kenya joogta gabadhan, Kenya ku nooleed. Ninkan suu raadinayay wuu qabtay, ma fahamtay? Asaa dadka u diray ninkan laguu sheegayo, asaa u diray, asaana shirqoolay.
Daahir
Waa xasuustaa wiilka Cabdulaahi dhahayo Maraykan jooga asagana oo raxaweenka ee ma xasuustaa oo banaanka rootiga ku siinaya markay dhaawaca u dhahay sharootaan kusa saara meeshaan. Waxaasoo dhan asaa iisoo dul dhahay, waxaasoo dhan dhulkaasoo dhan asaa maray. Markaasuu yiri maxaa nalagu sub an waxaa la yaabana horta ciidahan sacadka eh oo doqomiinta eh oo nacasyaasha oo xoolaha eh, nin dhan oo fiil blue makeup baa uu yiri asaa dhalay. Yaa blue makeup yaa asaga lee soo dhigooy, asaga lee dhalay, asaga lee wax kale ka sheegay blue makeup. Aniga isaga is dagaal. Wuxuu yiri dhilayo sharmuutada yaa kuu sheegay inuu i dhalay asaga waa ku ogahanda asaa ku dhalaanda aabahay waxaa tiraa tiri ayeydey waxaa tiraa tiri Cabdalla waaye Faadima la dhahaa. Ninkaas Daahira ku dhalaanda asaga lee ku geeyada kuleedka meesha lagugu soo haleeyey, meesha lagugu soo fuulay, asagaa nagu kaa soo gamaa farala. Maxaa faral u sheeganaya daayayo? Faral u sheeganaya, farala ma diiday, candaa ku dhashay. Marka ninkan aniga saddex afar TikTok ii qaatay oo min Malyan malyan aniga 5 sanaa ku jira meeshaan, 5 sanaa ku jira Xasan oo aniga ninkan TikTokgayga dhulku afku gelina markuu arko waa waashaa sidoo hadda cidda awoosh oo igu waashaa ilaa Fiima eedadeedahay.
Adeeryaal Jiijo waa Fahiimo eedadeed.
Alla Daahira, maantaan kaa aarsaday, maantaan kaa aarsaday, nafsiga maanta kusoo helay maanta nafsiga Fihiimo. War maxaa Sacad ka ogtaa? Sacad ma tihid. War yaa Sacad ma tihid, waceelaataa nalagu kaa soo gamay. Naagaha ku dabaordayna, naagaha ku dabaordayna, dabadaada leefayna, haa, naagaha ku dabaordayna oo dabadaada leefayna candho.
Okay, wax yar xildhibaan mi maqashaa?
Gabadhan wax badan bay og tahay, ha, gabadhan wax badan baa
Fiima eedadeeda ahane.
Kiiska
Fihiima eedadeeda ahane.
Gabadhan Fihiime eedadeed waaye. Qaabka Fihiimo loo shirqoolay.
Bal noo waran.
Nin baa la siiyey.
Bal JJ noo waran, bal JJ war baad keentay, noo waran.
Warayso.
JJ, bal noo waran.
Ninkan Fihiimo asaa ka dambeeyay dhibaatadan ku dhacday. Ninkan ninka oo ayada gabadha guursada usoo dacwooday, ma fahanta? Oo yiri gabadhan way diidan tahay camal fahant. Ninkan waa agtahay inuu guri raadinaye. Ninkan qof kasta wuxuu ku suubiyaa gabadha, gabar uu didaa, wiilna wiil uu didaa, ma fahanta? Maxaa ku suubisaa us yiri gabadhan? Wuu soo qabtay gabdhihii kale, gabdho kale oo iyada saaxiibo lahayn uu shirqool ku suubiyo, yiri hala ii keeno, ma fahanta? Hala keenay gabadhii, waaba la shirqoolay. Wuxuu raba wuu ku subiyey. Filna laga soo duubay gabadha, filinka laga soo duubay gabadh maalinteeda madax xiidinayso, gabadha oo riwaayadaha dhigaysa dirta waa xasuusitiin amalaynaa. Fiime arrinteeda la ahayd weli sheekadeeda waa fiida ku qaraabinayaa. Gabadh yaroo ma xasuusatiin oo la dhahayay gabadha riwaayada la dhigaysa, ii sheegay magaceeda.
Anfac, Anfac.
Magaceeda Anfac. Anfac sheekadeeda waa Fihiime alaabteeda, ma fahanta? Fihiime wixii laga soo qabtay Anfacna saasuu yeelay, sida Fihiime camal uu yeelay, laakiin ma aha Anfac wax ma lagu suubinay. Alaabta Fihiime lasoo qaaday iyada lagu dhajiyey, ma fahanta? Adi korsaaraa lagu suubiyey, korsaar. Gabadhaan asaga hadda gabadhaan oo Jarmal joogto oo ninkan uu leeyahay, ninkan laba miday noqonaysaa, iga qora, waana ii wici doontiin. Canda asaa dhalay gabadhii Kenya u joogta waaye, naagta Abgaal u dhasho waaye, naag Abgaala u dhashay, ma fahanta? Markano say iskugu egyihiin xataa marka dadka fiirinaa fiirin, marka iyada fiirinaysa dadka fiirinaysa. Candhaa dhalay maxaa lahaa naagta Candha. Candha maanta laga aarsaday. Maxaa la karkaraya? War rag badanaa meesha media ku jiro, ma karkarooyaan, ma qaylinooyaan, Istaahil ma daba socdaan. Maxaa la ooynay Istaahil markii oo ninkan u guursada jeerteen?
Okay, fiiri, Maadaama dad ay maqlayaan.
Maxaa la ooynay?
Okay.
Fiiri.
DJ, su-aasha uu weydiinaya waxaa weeye, rag badan baa naaga qaba u dhaxay, naagahooda jidkuma dhuuqaan, waxooda barafada ka dhigtaan. Adiga maxaa gabadha aad nagu bahdilaysaa?
Maxaa la karkaray? Haa.
Xanuunka.
Maxaa la karkaray?
Niyow Maxamed Cali, niyow Fahiimo qaab ku soco.
Haa. Warkaas warka qaata, warkaas warka qaata, warkaas warka qaata.
Okay.
Fahiimana.
Fahima Nairobi joogtay, su-aasha hanaga bowsin. Fahima Nairobi joogtay, nin saruur ahaa guursaday, xaguu ka soo galay?
Asagaa marka usoo dacwooday, ninka saruurka usoo dacwooday asaga.
Ninka saruurka usoo dacwooday, haye.
Lacaguu ka qaata, lacaguu ka qaata. Gabadhaan shirqooluu ku subiyey, ha ku suubiya gabadhii oo isbitaal joogto oo calaamada kelidana meesha waxaa loogu dhuftay, maxaa lahaa, waxyaro dhaawaca gaaray wejigana gara hadda korna gabdho ku dara, ma fahantadi?
Haye.
Ayad wejiga garaafuu ka gaara gabadha isbitaalaa la geeyey, isbitaalkiyaa laga soo bixiyay gabar oo waxa xasuusiin oo la dhahay magaceeda iga maqanay oo Abgaal ii sheeg magaceeda. Allah, maxay ahayd? As Mustafa meelaha Mustafa.
Mustalifa, Mustalifa, haa.
Aa soo bixisa 20,000.
Joogto.
Haa, 20,000 asaa u dhiibay. 20,000 wuxuu yidhi dhaqsa ii soo bixi, isbitaalka iiga soo bixi isbitaalka. Ugu tag xabsiga iigu tag uu yidhi, ii soo bixi, waxaan rabaa inaan wareystee. Waa soo qaban waa ninkii. Annaga gabdhe hor iyo gadaal isbitaalaan geynaynaa, guriyaa loo geeyey. Dadka marka imaana xataa dadka waa la ilaalinaya, ma fahamtay? Markaas wax kasta intuu suubiyey oo cunuga Ayub Kaarle aa gabar waa xasuusatiin, iyadana Saleebaan ah, gabadhii Ayub Kaarle u keentay moobeelaa loo gaday. Gabadhii Ayub Kaarlaa meesha caleemasaar uu suubinaya, mogtahay? Safiicu kaasha qolku asaa dhahay 200 Etoobiyaan geynaa, hooyadeena soo soo dhahay. Aa Safiicu kashumaad waxay tiri, yaa Daahirow, gabadhii waa la soo bixiyey, haye, Ayub Kaarlaa loo keenay. Markaas nacallo wacate ninkan maxaa daba dhigay? Ayub Kaarluu la dagaalay ninkan Daahir ah. Aniga maanta eedadeed run ahay, wallaahi inaana beenii sheegin. Qofkaa rabtina weydiin kartin, eedadeed aabeeda qabta ah. Ninkan godobuu naga galay.
Gabadhi See loo helay? Gabadhi see loo helay gabadhi marka isbitaalka laga soo saaray?
Maantana
Nimanka meeqay ahaayeen?